Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfuray mashruuca Ugbaad. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulanka wadatashiga arrimaha dastuurka. Munaasabadda lagu xuseeyey sanad guurada 60aad ee aas-aaska ciidanka badda Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho. Kongo oo maxkamadaynaysa askar ka soo carartay dagaalkii ka dhanka ahaa fallaagada. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Waana habeenimo Isniina, Talaada ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2025-ka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka dahfuray mashruuca Ugbaad oo lagu taageerayo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ay saameysay cimilada isbedbedesha. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray mashruuca Ugbaad oo ah mid ay ka faa'iidaysan doonaan beeralayda, xoolodhaqatada Soomaaliyeed. Waxaana furitaankii munaasabadda ka soo qayb galay oo si rasmiga u furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka, Saalax Axmed Jaamac, iyo qaar ka mida wasiirada wasaaradaha cagaaran ee dalka, xubno ka socday beesha caalamka, mas-uuliyiinta hay-adaha ee Soomaaliya ka taageera dhanka wax soo saarka dalka. Wasiirada wasaaradaha cagaaran ee kala ah xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, beeraha iyo waraabka ayaa ka hadlay muhiimadda mashruuca Ugbaad uu leeyahay dadka xoolo dhaqatada ah iyo kuwa beeralayda.
Dhibaatada ugu badan waxaa nagu hayo waa isbeddelka cimilada oo aad iyo aad u aafeeyey guud ahaan dadka reer miiga, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo arrimaha dhirtaba. Dhibaatada cimiladu ay geysatay wax ugu badan waa dhulkii daaqsinka ahaayoo Soomaaliyana ugu badnaa. Soomaaliya marka laga hadlayo, dhulka daaqsinka 80% ayuu ka yahay. Marka dhibaata ayaa gaartay dhulkaas asiga. Waxaan rajaynaynaa mashruucan asiga inuu wax badan arrimahaas ka qabto. Waxaan kaloon rajaynaynaa, insha Allahu, dadka beeraley xoololeyda naftoodana inuu fadhigooda ugu tago oo arrintan ayagana, insha Allahu tacaala, wax badan oo uu ka qabto.
Wasaaradda cimilada iyo isbedelka, wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaankuna, oo pen holderkii ah ama coordinatorka u ah wasaaradaha aan sheegay iyo inta kale oo dhammaan, muxuu ahaa, ay tahay in ay wax ka helaan ama ku shaqeeyaan sanaadiiqda kala duwan ee caalamiga ah ee isbeddelka cimilada laga taakuleeyo. Waxaan, muxuu ahaa, u sheegaynaa dhammaan deeqbixiyaasha inaanu daba taagnaan doono, u warbixin doono, muxuu ahaa, transparency iyo shafaafad cadna ay ka heli doonaan dhammaan lacagahaas ay Soomaaliya ugu taageerayaan in dhibka cimilada uu u geystay wax lagala qabto.
Waxaanu rajaynaynaa mashruucan iyo taageeradan ay na siisay GCF inay wax badan ku biiri doonto si dadka Soomaaliyeed ay ula qabsan lahaayeen dabeecadda isbedeshay, noloshooda ugu salayn lahaayeen dhibaatooyinka ay keentay isbeddelka cimilada, oo ay ka mid tahay abaar soo noqnoqotay, markii roob yimaado daadad ay dadka qaadaan, kulaylka oo batay, cayayaano iyo xanuuno aan hore loo aqoon oo batay iyo dhibaatooyin kale. Waxyaalahaas ayaa loogu talagalay mashruucan inuu dadweynaha ka caawiyo sidii ay ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada oo wax soo saarkooda iyo tabcashadooda ugu salayn lahaayeen maanta duruufta ay ku nool yihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka, Saalax Axmed Jaamac, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda uu mashruucani u leeyahay dalka, isagoo oo xusay in dowladda Soomaaliya ay hayso aragtidii lagu wajihi lahaa isbeddelka cimilada, dhowaana la daadejin lahaa qorshayaasha isbeddelka cimilada si ay dadka Soomaaliyeed ula qabsan lahaayeen.
Iyadoo cadaaladda la eegayo, la keeno miisaska waaweyn ee sida Green Climate Fund oo kale. Wuxuu inoo sheegay inaynu nahay talabaad.
Marka tartan weyn kuma jirno inaynu ta koowaad galne, inaynu labaad iyo koowaadba ka soo baxsanaynu rabnaayo, aynu hormood u noqonno dowladaha la tacaalay isbeddelka cimilada. Marka isbeddelka cimiladu wuxuu u baahan yahay adhaaf guud, dood dheer geli mayno. Wuxuu u baahan yahay horta in laysla qiro inuu yahay halista ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed maanta ku soo baxsatay. Xataa Shabaab oo hadda aynu dabar goynayno meelo kooban ku sii hadhay, waxaa ka halis badan isbeddelka cimilada oo bad iyo berri, bar iyo beer xoolaadba saameeyey oo u baahan aqoontii iyo kartidii lagu maarin lahaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulanka la tashiga hay-adaha dastuurka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Cilmi Degene ayaa sii faahfaahinaya.
Kulankan oo ay si wada jira u soo agaasimeen hay-adaha u xil saaran dastuurka dowladda Soomaaliya ee kale ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayay la tashiga lala yeelanayo bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socda wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo guddiga dastuurka ee golaha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa lagu lafaguray arrimahaasi. Ugu horreyntii waxaa shirka hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka sharaxaad guud uga bixiyey muhiimadiisa xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda ee dowladda Soomaaliya.
Shaqa adag oo aad u dhib badan baa runtii lasoo qabtay, xog ururin fara badan baa la sameeyey. La tashiga isaga ah waa la tashiga labaad ee xogtii lagu soo ururinayay lasoo qarangaraynayo. Kulanka maanta wuxuu kusayaay hay-adaha sida gaarka ugu xilsaaran ee labada kale ee baarlamaanka ee wasaarada iyo guddiyada sida gaarka inay si hoos u lafguraan xogtii lasoo ururiyey iyo natiijada ka soo baxday, si wixii turxaan bixin ah iyo tala ah loogu biiriyo haddii Allah loo yiraahdo.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo sheegay in ay muhiim u tahay dalka in dastuur dhammaystiran uu yeesho.
Dastuurkii ugu horreeyey ee la qoro waxaa qoray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana la yidhaahdaa Wathiiqatu lmadiina. Magaalada Madiina markii uu rasuulku qabtay, qur-aanka iyo diinta way soo degayeen. Kuma ekaanina, wuxuu qoray heshiis lagu dhaqayo ummadihii halkaa wada deganaa, kaasoo u cadaalad falayay ummaddii halkaasi deganay.
Sidoo kale waxaa kulanka hadal kooban isna ka jeediyey guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Qaasim Iidow, kaasi oo sheegay in dadaallo badan hadda ay socdaan ku aadan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya.
Nasiib wanaag, guddiga madaxa bannaan gebagaba ayuu ka yahay daraafka koowaad. Bishaan gebagabadeeda ayay guddiga la socodka usoo gudbin doonaan. Guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaanna waqti kooban ayay sida ku qeexan qodobka 134aad iyo 133aad ee cutubka 15aad ayagoo maraya ayay shantaas cutub ka shaqeyn doonaan. Kadibna baarlamaanka Soomaaliya oo go-aanka ugu dambeeya leh ayaa la horgeyn doonaa.
Shirka inta lagu guda jiray waxaa hadal jeedintooda ku aadan dib u eegista iyo wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Idriis, kaasi oo sharaxaad guud ka bixiyey hanaanka la tashiga bulshada.
Waxaan isku daynay ummadda Soomaaliyeed runtii codkooda in la maqlo. Waxaa jiray la tashiya oo si online ah guddiga dastuurka u sameeyey, dad badan kaga soo qayb qaatay. Talooyinkii hay-adahan ay dadka weydiinahayeen, si public-ga u weydiinahayeen, tooska loo weydiinahayey oo qoraal aan online aan u weydiinay. Marka waxaan rajaynaynaa intii la gaari karo ummadda Soomaaliyeed aragtidooda meesha inay ku dhex jirto.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la ansixiyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad la yidhaahdo, inaan bogaadiyo baarlamaanadii Sideedaad, sagaalaad, tobnaad uma aysan suurtogelin. Waxa uu suurto galay baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno ay nagala joogaan, guddoomiye ku-xigeenkiisii maanta uu noo furi doono madasha, uu noo furi doono. Aada iyo aadaan runtii u bogaadinaynaa.
Ugu dambeyntii, shirka la tashiga hay'adaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa si rasmi ah u furay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, kaasi oo sheegay in baarlamaanka uu diyaar u yahay inay ka shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka dalka.
Dalkan inaan dastuur u yeelno waayo, dastuur dhammaystiran lagu shaqayn karo, lagu hagi karo. Maxaa yeelay waddan waxaan nahay oo civil war uu soo daashaday, dagaal sokeeyey, dhibaato badan ay soo martay, laakiin hadda annaga dagaal sokeeye aan ka baxnay, aan joogno xilligii aan ka bixi lahayn. Waxyaalaha ugu bixi lahayn waxaa kamid ah dastuurka marka inaan dhamaystirno. Okay, marka muhiimadda waxaa waaye shanta cutub ee aadka u ballaaran ee maanta laga sheekeeyey, kalfadhigan hadda noo furmi doono labada bile ee ugu horeeyo shuruucda iyo dastuurka lasoo gudbiyaa sida xeershaadka lagu qoran. Marka inaad sida u dhaqsiya badan soo dedejisiin.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka wasaaraddan warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka guddiga heer wasiir ee markaasi ka hortagga isticmaal xumida baraha bulshada. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa waryaheena Axmed Salaad Shiiqo.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa guddoomiyey shirka guddiga heer wasiir ee ka hortagga isticmaal xumida baraha bulshada. Shirkan ayaa daba jooga sidii loo fulin lahaa qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada bishii hore ee la xiriiray maareynta isticmaalka qaldan ee baraha bulshada oo dadka qaar ay u adeegsadaan kicinta, hurinta colaadaha iyo arrimo kale oo anshaxa ka baxsan. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee garsoorka ay ka go-an tahay in iyadoo la dhowrayo xorriyadda fikirka, haddana bulshada laga ilaaliyo wax kasta oo khatar gelinaya amniga, wadajirka, anshaxa wanaagsan iyo dhaqanka ay ummadda leedahay. Shirkan ayaa lagu go'aamiyey in si deg deg ah loo guda galo fulinta qodobadii ku xusnaa qaraarka golaha wasiirada ee maareynta isticmaalka qaldan ee baraha bulshada. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey sanad gurada 60aad ee aas-aaska ciidanka badda iyo weliba ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Muuse Cismaan Abtow.
Munaasabadana lagu weyneynayey looguna dabaaldegayey sanad guradii 60aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, oo ay ka soo qayb galeen saraakiil, jenaraalo, kusimaha taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jenaraal Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar oo ka socday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, isagoona kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlaha ay u hayaan bulshada
Soomaaliyeed. Waxaan tahniyad hambalyo ah hawada u marinayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka badda, sarreeyaasha, saraakiisha, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan uga hambalyeynayaa dhammaantood sanad guurada 60aad.
Kusimaha taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, gaashaanla dhexe Cabdiwaaxid Cali Afrax, ayaa ka warbixiyey taariikhda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, wuxuuna hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya.
Inaanu ka soo qayb galno oon isugu nimaadno xuskii sanad gurada 60aad ee aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waa maalin aad iyo aad qiimo weyn noogu fadhida, oo sanad walba bishaan oo kale 10-keeda aan isugu nimaadno inaanu maaragtay xusno oon ka sheekayno taariikhdii ciidanka badda iyo wixii uu soo maray. Sidaad ogtihiin, ciidanka badda waxaa la aasaasay kun 965-tii. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu ka soo qayb qaatay difaaca dalka. Wuxuu lahaa jiray maraakiib dagaal, kuwa kalluumaysi, kuwa xamuul, doomo dheereeya, diyaarado. Wuxuu kofargaray jiray oo ilaalin jiray min Saylac ilaa Raaskabooni, Badda Cas iyo badda Badweynta Hindiya. Intaasba ciidankeennu waa kofargaray jiray. Taariikh foguu leeyahay, haddii la yidhaha laga sheekeeyo wax maalin iyo laba looga sheekay kara ma aha. Xaqiiqdii ciidanka badda waxaa mas-uuliyadda uu qaranka ugu adeegi jiro ugu aadanaay ka mid ahaa inuu ilaaliyo baddeenna iyo khayraadka ku dhex jira. Waxaan u malaynayaa wacdarihii uu ka dhigay waa la ogyahay, ilaa Baabulmandam 77 wuxuu ka dhigay waa la ogyahay. Wax taariikh dheeroo foguu leeyahay. Waxaa nasiib darro ah awooddaas oo lahaa jiray ciidankii waxay la burburtay dowladdii kacaanka ee dhexe, dowladdii dhexe ee la burburtay. Maanta wixii agabka hayo shalay aan ku faanayno Afrika nooga baqi jirtay ama adduunku nagu yaqiinay way naga burbureen, laakiin dad baa Ilaahay naga dhigay. Haddaan soo noolaanna soo soconnaa, soo soconnaa. Waxaan hadda mahad Ilaaheeya inaan haysanno taliye u diyaar ah oo nala garab taagan in aan howlihii aan lahayn inaan dib u qabsanno, oo saldhigyadii aan lahayn iyo barihii aan lahayn inaan dib maanta ugu noqon karno, iyadoo dowladdu ay nala garab taagan tahay, annaguna nasiib wanaag aan haysanno saraakiil aqoon badan leh iyo askar u diyaarsan inay hawshaas qabtaan. Ciidanka badda wuxuu lahaa jiray saddex saldhigoo waaweyn iyo 13 barood oo ku teedsan xeebaha waddanka. Intaa shimbirtii duusha ciidanka xoogga waa ka warhaya. Haatanna diyaar waxaan u nahay inaan intii koofargarayno oo dib u soo celino maanta wixii naga gacanteena ka baxa. Waa ku kalsoonahay ciidanka iyo saraakiisha badda, aad iyo aadaan ugu kalsoonahay inay hawshaas qaban karaan oo guda karaan. Insha Allahu tacaala waanu guda doonaa. Waxaanu u ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed inaan shaqadaas aan dib maanta u hana doonno, oo baddeenna wixii maanta ka dambeeya aan cadowga ka faa'iidaysan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib ciidanka waxaa soo hogaamiyey saraakiil aad u qiimo badnaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cumrigeeda Allah u dhaareeyo, intii dhimatana, intii dhaawacana, intii jirana Allah bogsiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidanka badda anoo ku hadlaya kusimaha taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa sanadka sanadkiisa kaleeto bashbash iyo barwaaqo inay ku gaaraan.
Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa la aasaasay 1965-tii, waxayna wadaan ciidanku dadaallo ay ku dardargelinayaan ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfuray xarunta qaran ee Internet Protocol IPv6 kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Sumeeye Cabdulqaadir ayaa ka waramaysa.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa daafuray xarunta qaran ee Internet Protocol IPv6 kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho.
Xaruntan oo muhiimada gaar ah siin doonto in horumarin ballaaran lagu sameeyo nidaamka internetka, waxaa dhismaheeda iska kaashaday Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo sidoo kale Jaamacadda Jamhuuriya. Munaasabadan daafurka oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda, bahda waxbarashada, shirkadaha isgaarsiinta, ganacsatada iyo sidoo kale daneeyaasha kale ee ka shaqeeya horumarinta tiknolojiyadda dalka, waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya.
Injineer Maxamed Axmed Maxamuud, iyo sidoo kale maareeyaha guud ee hay-adda, Mustaf Yaasiin Sheekh.
Waxaanan aaminsannahay ka Jaamacad Jamhuuriye ahaan iyo bahda waxbarashada guud ahaanba inaan kaalin weyn ku leenahay dib u dhiska iyo horumarinta dalka qaybihiisa kala duwan, horena looga soo shaqeeyey, hadday diyaarintii kaadirka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ay tahay, iyo hadday tahay cilmi baaristii, iyo hadday tahay adeegayaashii bulshada in la diyaariyo, horumarinta, maxaan ku rahdaa, ama dhaqaalaha ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama teknolojiyadda ha noqoto iyo waxbarashada, qayb walbana aan ka qayb qaadanay. In haddana laga sii fakarayo in partnershipka iyo wada shaqayntu ay intii hore ka ballaarato, farxaday noo tahay. Ka Jaamaca Jamhuuriya ahaana waxaan u haysanaa mas-uuliyadna saarayd inaan gudanayno haddii aan martigelinayno xaruntan. In nalagu sharfay inaan xaruntaas martigelinayno, runtii sharaf iyo farxad ayay noo tahay.
Xaruntan ugu horreyso Africa laga furo waxay noqon doontaa inay ka shaqeyso kow wacyigelinta iyo awareness inay abuurto ku saabsan muhiimadda IP version 6-ka. Wax jaamacadda aan kula hawshan noo hoosta garanayso Jamhuuriyana saakab waa bilaabeen wacyigelintii, waa bilaabeen. Waxay ka bilaabeen cashirkii koowaad oo ah IP version 6 maxaa la yihahdaa. Cashirkii koowaad waa qaateen, cashir kalena waa laga sugi doonaa insha Allah haddii la yihahdo. Wuxuu ahaa in wacyigelintii la abuuro. Midda labaadna waxaa waaye in la diyaariyo kawaadirtii iyo aqoon-yahankii ka shaqey lahaa fulintii istaraatiijiyadan iyo transitionkan, oo ah in la tababaro dad TOTs, macallimiin ay wax dadka bara, certificationska la xiriirana waddanka la keeno oo liiskooda dhammaan aan kusoo bandhignay kuna qoran istaraatiijiyadda. Kadibna insha Allah istaraatiijiyadda waxay leedahay halbeegyo cadcad oo lagu xisaabtami doono, oo ay kamid tahay meeqo engineer ayaa loo baahan yahay inay certification qaataan sanadka soo socda, meeqo qof ayaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan cashirada wacyigelinta oo aan sameynayno, shirkaduhu iyo dowladda transitionkooda muxuu qaadanaa. Matrixkaas cad waxaan rajaynaynaa inaan waqti ugu horeeya sameyno.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin, ayaa isna xusay in daafurka xaruntan uu yahay tallaabo muhiim ah loogu horumarinayo kaabayaasha internetka ee Soomaaliya.
Farxad gaar ay ii tahay maanta inaan goobjoog ka ahaado daahfurkan taariikhiga ah iyo madashan oo isku sidkan oo ah furidda istiraatiijiyada qaran ee IP version 6 iyo xarunta hoostigareyn lahayd ama xaruntii IP version 6 oo loo gartay inay noqoto Jaamacadda Jamhuuriya iyo jaamacadaha kaleba oo halkaas wada isticmaali doono inay u noqoto xarun. Farxad gaar ay noo tahay haddaan nahay bahda Wasaaradda Isgaarsiinta, Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in maantoo kale la gaaro oo istiraatiijiyadan aan daahfurkeeda goobjoog u ahaano. Xarunta qaran ee IP version 6 waxay ku shaqeyn doontaa gudaha Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta iyo Teknolojiyadda, taas oo ka mid ah jaamacadaha waxbarashada sare iyo cilmi baarista dhanka ICT-ga. Jaamacadda Jamhuuriya waxay martigelin doontaa tababarada iyo wacyigelinta istiraatiijiyada, waxaana lagama maarmaan ah in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta, jaamacadaha iyo hay-adaha dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay iyo ganacsiga gaarka loo leeyahayba ay si firfircoon uga qeyb qaataan hirgelinta istiraatiijiyada qaran ee IP version 6. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta, hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo jaamacadahaba inay si buuxda uga qeyb qaataan isbeddelkan lagama maarmaanka ah. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa Ururka Isgaarsiinta Adduunka ITU oo ka qeyb qaatay diyaarinta istiraatiijiyada iyo AFRINIC oo caawinaad farsamo ama technical partner siin doonta xaruntan. Daahfurka xaruntan waxay ka turjumaysaa dhaqangelinta siyaasadda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee ku aadan kobaca dhaqaalaha dijitaalka, helidda kaabayaal casri ah oo amni ah. Waxaan ugu dambeyn ku boorinayaa dhammaan qeybaha bulshada inay ka faa'iideystaan fursaddan si Soomaaliya ay uga mid noqoto waddamada safka hore kaga jira horumarka dijitaalka.
Xarunta qaran ee Internet Protocol IPv6
Ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda qaran ee ICT da, taasoo hagaysa horumarinta nidaamyada dhijitaalka ah ee dowladnimada, ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada. Sumeya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bulshada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey booqashada iyo ballanqaadka daryeelka dhammaystiran ee dhaawacyada geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Daahir Degene.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ciidamada qaranka iyo ciidanka deegaanka ee ku soo dhaawacmay dagaalka lagula jiro khawaarijta laguna ciribtirayo ayaa waxa uu ballan qaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee macawisleyda dhammaantoodba in daryeel caafimaad oo heer sare ah loo samayn doono intii la awoodo, dalka dibaddiisa iyo gudihiisana lagu daaweyn doono. Tallaabadaasi ayay shacabka Soomaaliyeed si weyn u soo dhoweeyeen kuna bogaadiyeen madaxweynaha dalka damqashada iyo diirnaxa uu u muujinayo ciidanka dalka xoreynaya ee guulaha ka soo hooyey furimaha dagaalka.
Waxaana aad u sii jeclaan lahayn ciidamada Soomaaliyeed in uu maxay ahayto xoogga saaro, dhaqaalahoodana uu sii kordhiyo. Waxaan kula talin lahaa ciidamada Soomaaliyeed, hadday agoon leeyihiin iyo hadday mushaar leeyihiin iyo hadday caafimaad leeyihiin, intaba inuu xoogga saaro, waayo waddan kastaa wuxuu ka dhismaa dowladnimada Soomaaliya waa ciidan. Wabilaahi towfiiq.
Ciidanka dalkeen wax u gaari karaa?
Waa saxa ah, waa kaasa.
Ciidamada laftooda maxaa ugu baaqeen?
Waxaan ugu baaqahayaa ciidamada laftirkooda inay dadaal dheeriya sameeyaan. Labada dhinacna waxaan ugu baaqahayaa, waxa ku dhimanaya waa wiil hooyo dhasho, in nabadda loo soo dabaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa SNTV. Marka xigta, runtii waa ku faraxsanaa madaxweynaha inuu soo booqdo dadka bukaanada ah oo ku soo dhaawacmay halganka iyo dib xoreynta waddanka. Runtii waxayna ahayd arrin loo baahan yahay oo maxaa leedahay ku soo aadantay xilligeedii, maadaama ay jiraan dagaallo oo runtii lagu xoreynaayo waddanka qaybihiisa kala duwan. Runtii madaxweynuhu wuxuu u jihaystay inuu waddanka dib u xoreeyo oo la dagaalamo qolada maxaa la yidhahdaa isha maxaa la yidhahdaa argagixisada ah. Marka waa soo dhoweynaynaa runtii. Madaxweynuhuna wuxuu qaatay kaalintiisa muhiimka ahayd inuu isbitaallada ku soo booqdaaho dadka ku dhaawacmay maxaa la yidhahdaa dagaalada oo ka socda Hiiraan.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh, asaa waddanka mas-uul ka ahaa, asaa madaxweyne ka ahaa. Nin kale ninkii diiday in ninkii kaleba asaa madaxweyne ka ah waddanka. Mada waxaa lagu daawey karaa waddanka anigaa iska leh, Soomaaliya isla nahay, Soomaali Soomaali waaye, wax qofka bedeli kartana as jirin. Soomaalida waxaa laga rabaa waddankeena, haddaba waddanka waa horumarisay.
Maasha Allah, waa fiican tahay, aad iyo aad u fiican tahay in oo lagu daaweeyo dibadda dalka, meel kastaba lagu daaweeyo, waa fiican tahay ciidamada.
Ballanqaadku madaxweynaha sameeyey waa arrintaas ka waran?
Maasha Allah, aad iyo aad waa wanaagsan tahay.
Madaxweynaha maxaa dhehe?
Madaxweynaha hambali hambali waa u hambalyahaynaa.
Waxqabadkiisa ka waran?
Maasha Allah, aad iyo aad hadduu waa fiican yahay.
Wallaahi aniga horta wax fiican uu sameeyey.
Ciidamada in la daaweeyo muhiimad ma noo leedahay?
Muhiimad weyn noo leedahay, waddan ciidan la'aana ma jiraayaba. Waa kaa.
Maxaa marka aad ku dhiirigelinaysaa ciidanka aad leedahay?
Wallaahi howsha in sidii loo wado halkeeda laga wadaa anaa ku dhiirigelinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii siduu ii sheegay, maanta madaxweynaha dalkeena Soomaaliyeed in macnaha dhaawacyadii ka soo gaaray kulli dhammaan ciidamada macnaha iyo deegaanka in macnaha lagu daaweeyo dibadda, in lagu daaweeyo wax walba dalalka dhan. Yacni annaga waxba kama qabno shacabadana, waxaan leenahay meeshii Ilaahay caafimaadkooda ku daraayo oo Ilaahay subxaana watacaala ku daraayo oo caafimaadkooda ku daraayo Allaha geeyaan leeyahay, dad walaalaheena waayo, Ilaahayna quluubtooda soo celiya, soo celiya, halaasaa uga baxaya.
Waxqabadka madaxweynaha ka waran bal in caafimaadka ciidanka lagu dadaalo waxaa ballan qaada madaxweynaha oo aad ugu damqaada mar walba ciidamada, arrintaas ka warran.
Wallaahi iyadana arrin xun ma aha. Madaxweynaha hadduu noo ballan qaado wax Ilaahay nooga soo qaado.
Niyo aad iyo aad u soo dhaweynayno madaxweynaha oo
Ayaa sanadkan gudihiisa la wareegay isla markaana xoreeyey Deegaanno iyo degmooyin aad u badan, kuwaasi oo laga xoreeyey khawaariijta, iyadoo jabkii ugu xoogganaa la gaarsiiyey cadowga tan iyo inta howlgallada Madaxweyne Xasan Sheikh uu furay dalka ay ka socdaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Warkaas idinkaga imaanayana waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Kongo oo maxkamadeyneysa askar ka soo carartay dagaalkii fallaagada ay markaasi kaga soo horjeedeen. Xafiiska dacwad oogista maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Congo ayaa Axaddii shalay sheegay in maanta oo Isniin ah maxkamadda lasoo taagayo ilaa 75 askari oo lagu eedeeyey inay ka soo carareen dagaalka gobolka bari ee dalkaasi. Askartan ayaa lagu eedeeyey inay isaga soo baxeen furmaha hore wax ka yar ka hor inta aysan fallaagada M23 la wareegin gacan ku-haynta deegaano dhowr oo ku yaala gobolka macdanta hodanka ku ah ee Kivu ee bariga Congo. 75 askari ayaa wajahaya maxkamadeynta ayaa la xiray iyagoo markaasi ka cararay jiidda hore ee dagaalka kadib qabashadii deegaanka Nyabibwe, waxaana lagu eedeeyey kufsi, dil, bililiqo iyo weliba kacdoon. Xafiiska dacwad oogaha milatariga ayaa sheegay arrintaasi oo la wadaagay Reuters. Qaramada Midoobay ayaa ku warantay in magaalada Goma ee caasimadda Kivu ay ka dhaceen gaboodfalyo dhowr ah oo ay ku jiraan dilal wadareed iyo weliba kufsi wadareed, addoonsi galmo iyo weliba xadgudubyo kale oo ka dhan ah aadanaha. Hagaag, warkii aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo habeenimadan anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiinayna waa naga intaa.